Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan dhammaantiinba saaxiibayaal meel walba joogtaanba. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo course cusub ayaan ku bilaabi doonaa. Course-kana cusub waxaan ku bari doonaa sida loo sameeyo C# programming ama database waxa loo yaqaano sida loo sameeyo. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo qofka C# fahmaya wuu garan karaa C# waxay tahay, waxa lagu qabto iyo waxyaabaha ay ka shaqeyso insha Allah. Marka course dhammaystiran oo programming aynu insha Allah soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan ku baranay sidee loogu soo shubtaa waxa loo yaqaano Visual Studio-ga oo C# ayaan ka dhex isticmaali doono haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo sidoo kale waxa loo yaqaano SQL Server aan isticmaali doono. Qaabka lagu soo shubta casharka horreeya ama casharkeeni koowaad aan ku baranay. Casharkan waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano environmentiga Visual Studio, gaar ahaan C# wax loo yaqaano qaabka loo isticmaalo. Halkaas kusoo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad u mahadsantiin, mar labaad soo dhawaada. Waan ku bishaaranaya course-ka cusub. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo intaan rabadaan ku dhex jirno inaynu course-ka dhamayn doono haddii Ilaahay nafteedu daayo. Adigana waxaan kaa codsanaa dhankaaga xilkaaga inaad kasoo baxdo, subscribe noo tidhaaho. Aad waad mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa Visual Studio-geeni. Waxaan qori doonaa wax loo yaqaano Visual Studio. Macnaha waa search garayn doontaa, computerka dhexdiisa ka search garaynaysaa Visual Studio. Markaad qorto Visual Studio wuu noo soo bixi doonaa. Marka Visual Studio-gu waa application dhammaystiran oo ay ku dhex jiraan intaasoo application oo kala duwan ay ku dhex jiraan. Marka anigoo kala isticmaali doonaa waa Visual Studio waxa loo yaqaano 13 ama 2013 insha Allah. Marka kuwa kale waa isticmaali kartaa, laakiin hadda kanaan door bidaya. Sababta kan isticmaalaya wax kale maaha, kan waxaan haysanaa furihiisii oo hadhow tala haddii activation wax nooga baahdo dee furaha soo gashan karnaa. Sidoo kale SQL Serverka iyo wax loo yaqaano Visual Studio-ga, Visual Studio group inoo dhex yaalla oo casharo hore ku sameynay oo Visual Basic ah baan soo dhigay. SQL Serverka insha Allah dila ka dhigo isagana halkaas soo dhigi doonaa. Qaabka loogu shubana casharka horreeya ku baranay aynu waa socono markaas. Waayo environmentigiisu hadda soo galay waa kan. Environmentigiisu cashar hadday daawata casharkeena hore Visual Basic ahaa waxba kagama duwana casharkani, laakiin labada application isticmaalayno unbaa kala duwan. Inta markaan soo qabano insha Allah dila ka dhigo environmentka hadda waa kan, waan ku dhex jirnaa environmentkeena. Halkan waa projectkan start ku samayn doono, halkana waa recentigeena soo geli doono. Marka hadda wax recent ma yaalan. Recent maxaa laga wadaa? Waa barnaamijyada ama database u dambeeya samaysay ayaa recent loo yaqaanaa, laakiin hadda halkan waxba ma yaalaan. Halkan waxaa yaalla un kale maxay? New project iyo open project. New project waa maxay? Waa in project cusub aad samaysato hadda oo start hadda aad tiraaho, isla markaana magacaad bixisato. Open project maxaa looga jeedaa? Project hore kuu soconaya inaad soo qaadato, isla markaana maxay aad isticmaasho aad samaysaa loo jeedaa. Waayahay, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa toolbox waxa loo yaqaano. Toolboxku waa shayada ugu muhiimsan ee aanu isticmaali doono haddii Ilaahay ka dhigo, ee tuulasheena iyo waxyaabahaas dhan ka adeegsan doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waayo Server Explorerkan waxba ugama baahnin, isaga faran ka qaadaynaa. Xaggan aynu soo gudbi doonaa. Halkan Solution Explorer baa ugu horreeya oo yaala. Solution Explorerkan wax kale uu qabto, isagu wuxuu qabtaa macnaha application kasta oo aad kusoo darsatay halkan, hadduu ahaado database, hadduu ahaado, hadduu forms ahaado, iyo wax loo yaqaano hadduu classes ahaado, iyo wax loo yaqaano hadday sawirra ahaadaan, shay kasta ood kusoo darto wax loo yaqaano applicationkaaga aad isticmaalayso ood kusoo dul samayso, halkanaa lagu soo gelin doonaa insha Allah. Solution Explorerkaas lagu soo gelin doonaa. Sidoo kale Solution Explorer wuxuu ku haynaya wax loo yaqaano database namekaaga, macnaha projectkan wado magaciisa ayay ku haynaysaa, formkaaga magaciisa, dhammaan magacyada oo dhan ayay kusoo geliyaan. Waayo kuwan kale waxba ugama baahin hadda, isaga iyaga iska dhaafi doona insha Allah. Waxaan oran doonaa filekeena new project baan oran doonaa si aynu gudaha ugu galno markaas una aragno waxa dhex yaala gudaha. Markaas ugu soo galno, hadda waxay noo taagan Visual Basic oo casharkeena hore ka horreeyay baynu kusoo samaysanay, database isticmaalaynay. Sidoo kale kaga xidhan yahay adiga haddaad marka bilow tahay ama haddaad bilaabayso, qaabkaasuu u xidhan yahay. Markaas waan soo furi doonaa ishaa yar Visual Basic, waan iska xidhi doonaa, isagoo ma baahni. Waxaan soo furi doonaa Visual C# wax loo yaqaano, qeybtan click soo siin doonaa, macnaha tanaan soo furan doonaa ama aan soo dooran doonaa Visual. Markaan saa soo doorto, halkan sii tegi doona, waxaan dooran doonaa Windows Form Application wax loo yaqaano dooran doonaa. Halkanna waxaan u bixin doonaa database name, macnaha magaca database-kayga ayaan halkan ugu bixin doonaa markaas. Deesto halkan waxaan leenahay maxay? Future School baan oran doonaa tusaale ahaan oo kale. Waxaan leenahay Future School baan oran doonaa. Waayo Future School is dheh. Intaan markaan soo qabano waxaan sheegi doonaa halkaad dhiganaysa. Browse baan leenahay, meesha aynu computerkan ka dhex dhigayno aynu dooranayna markaas. Computerkan marka hadda waa kan, waynu soo kacaynaa, license-kan aan iska dhex dhigi doonaa. Halkan markaan soo galo, halkan waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano folder baan samaysan doonaa. New baan leeyahay, right click baan new baan leeyahay. New saa markaan u dhaafo folder baan oran doonaa. Markaas folderkii waxaan leeyahay marka waxaa tiraa maxay? C# program. Macnaha waxaad samaysan doontaa dee folder baa samaysan doontaa si aan casharaad kale kaaga dhex gelin. C# program baan doonaa. Okay, halkan gudaha usii geliya. Markaas waxaan leeyahay select folder. Hadda maxay soo doormay? C# program baa soo doormay. Okay baan oran doonaa. Waa yara sugaya tala process gareynaya soo kicinayo.
Dana gudaheenu geli doonaa formkeennii saynu aragno waxa dhex yaalla iyo waxa laga dhex qabanaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa mar labaad inaad nagu soo biirin weli nagu soo biirto. Diyaar mar walba waxaan u ahay inaan waxyaaba cashara muhiim ah soo gudbiyo, kana faa'iidaysataan, in badanna aad ka heli doontaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Idinkuna subscribe igu saacida, igana caawiya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihin. Waa inta laga browse gareynaya waa yar sugi doonaa. Hadda waa layna soo kiciyo, waa arkaysaan, kan waa iska soo xidhaya. Marka cashirka maanta bilaab mayno, laakiin introduction ama information guud baynu samayn doonaa si hadhow tole waxyaabahan isticmaalayno oo dhan qarib aanay noogu noqon, isla markaana aynu wax badan u fahamsan. Formkeena hadda waa kan. Formkeena sanoo kale odhan karnaa, waad ballaarin kartaa, waad yareyn kartaa, adiga ku taalla intaad ka dhigi karto. Waayo, formkeena hadda waa kan oo qaabkaas uu inoogu samaysan yahay ama qaabkaas uu inoogu yaalla. Hadda halka waxaa nagu soo kordha wax loo yaqaano data source. Wax loo yaqaano data source wax kale maaha, markaan hadhow tole tablada soo samaysanayno ama tablekan soo samaysano ee database aan kusoo xidhayno, database-kigaas halkan aan soo dhigi doonaa ama tabladaas oo dhan halkan ay soo geli doonaan. Sidee loo soo gelinaya waxaas oo dhan dib baynu ka arki doonaa insha Allah ka dhigo, laakiin hadda ugu socdo. Waayo, marka qaybtani waa formkiisa, macnaha halka laga soo geliyo. Tusaalahan kale, imka markaa isticmaalaysa Facebook kala isticmaalayso, Facebookkaaga waxna waa back end baa loo yaqaanaa, waxna waa front end. Facebook hadda isticmaalay inagu ama aan adeegsano waa front end wax loo yaqaano weeyaan, waayo username iyo password keliya gashanaysaa ama markaad samaysanayso magacaaga sheegay, waxaasaa lagu weydiinaya, waad ku guraysaa adigu hadhowna waxaad leedahay maxay, submit baad leedahay ama create baad leedahay. Laakiin create kaliya waxaan cidda haysta ama back loo yaqaano back endiga haya ma garanin karti adigu, ciddi markaas kala haysa. Marka waxa loo yaqaano Visual C Sharp isagu waa maxay? Waxa weeye front end weeyaan, caadiya dhammaystiran. Formkana dhow waan create garayn doonaa, inagaa samayn doonaa insha Allah. Back endigana sidoo kale waan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Meeshan koodhka waxa kusoo qori doono oo dhan waa arki doontaan haddii Ilaahay. Qayb tabladaas oo kale ina kamid ah oo dee marka form aad soo samaysato waxaad u baahan tahay halkii xogta haynaysay. Tableen marka kusoo xidhi doonaa, tabledaas marka waxay inoo hayn doonaan xogta, inoo hayn doonaan dhammaantoodba, oo xogtayna soo gashan doonaa halkaas markaa ku hayn doonaa insha Allah ka dhigo. Kani waa markaa waa formkeeni weeyaan. Halkan inuu iman doonaa Solution Explorerkan qaybta hore kusoo sharaxay. Hadda halkan maxaa soo galay? Future Schools. Waa daaqada xidho, macnaha waa database hadda aan samaysanay magaciisa. Database marka hadda imika maxaa yaala? Intan oo kale yaala. Inta halkan taala waa maxay? Waxaa ugu horey form wax loo yaqaano. Formkeenu waa kan, macnaha formka hadda aan soo samaysanaa form loo yaqaanaa. Hore naga soo socon doona insha Allah ka dhigo, waxyaaba badan oo arki doona. Sidoo kale kuwan kale kamid waxaa kamid ah propertieska. Propertieska waa maxay? Waa formkaagan astaamihiisa. Macnaha formkii haddaan doorto properties aan tago, waa astaamihiisa. Astaamihiisa maxaa laga wadaa? Inaad formka wax ka bedeli karto, qaabkiisa, dhisaynadiisa, midabkiisa, waxyaabahaas oo dhan aad wax ka bedeli karto. Marka propertiesku shay kastoo halkan aan soo gelino ama shay kastoo halkan aan soo saarno waa meesha wax lagaga bedelo, hadday midabkiisa tahay, hadday waxaas kale. Tusaale ahaan kale hadda backgroundkan caynkan uu egyahay. Halkan background qorta baan tegi karaa, shay baan soo furi karaa, waxaan odhan karaa maxay backgroundka midabka waa la socotaa baan filaya. Sidoo kale halkan waxa ku qoran maxay? Form kale ku qoran. Hoos baan soo degi karaa si aan nameka u bedelo. Hadda maxaa ku qoran? Form baa ku qoran. Formkan kale magaca waan ka bedeli karaa, waxaan leeyahay maxay? Future School oo kale dhe, ana magacaas kale waan bixin karaa, Future School. Okay baan leeyahay. Waayahay, magaca space oo udhexaysiiyey. Nameka waa kan. Waxaan qorta maxay? Future. Hadda namekii waa la bedelay. Textigaas aan u baahnay sidoo kale inaan bedelo. Tusaale soo kacay isagana waa kan. Isagana waxaan leeyahay maxay? Halkan bedel xataa Future Schools. Soo la bedelay, soo arkaysaa. Marka hadda formkeena magaciisa waa bedelnay. Waxaa loo yaqaano iskuulkan magaci formkan nameka yarna waa bedelay. Marka insha Allah dilka properties waa maxay? Waa qaybta designkaaga wax ku bedelaysa, qaybta designkaaga maxay wax ka qabanaysaa, kalarkiisa, midabkiisa, waxaasoo dhan bedelaysa wey. Haddii hadhow baana formkeena aan soo kicina, waxaan leenahay start, daaqadaas ku dhufan doonaa, dadna formkeena layna soo kicinaya, markaas waanu soo istaajinayna. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, casharkan ma raba inaan sii guda galo, sii socdo ma rabo, sababtoo ah casharku dambeynaa bilaabin. Cashirkan baynu kusii fahmi cashirka ku fahmi doonaa sidee loo sameynaya ama qaabkee loo hagaajinaya. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, inagu toos baynu guda geli doonaa school management system dhamaystiran oo C# baan samayn doonaa, oo attendancegiisi leh, oo xaadirskiisi leh, oo xalay registrationkiisi leh, informationkiisi leh, waxaa loo yaqaano lamsalankiisi leh, staffkii leh, maamulka qaybtii maamulka leh, waxaasoo dhan baan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku leenahay naga caajisin intaa rabaanta lagu guda jira insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo noolaano ballan baa idinku qaaday inaan dhamayn doono, in badan aad fahmi doontaan. Adiguna waxaan kaa codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad baad nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsan tahay. Casharka casharka inta ku kulmi doona ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.